Alzheimerka waxaa lala xidhiidhinayaa fayras caadi ah oo aad horeba u qabtay. Fayraska xanuunka hargabka caadiga ah, kaasoo inta badan lagu qaado carruurnimada, wuxuu inta badan ku jiraa jirka inta uu nool yahay, si degan ayuu u hurdaa dareemayaasha. Hadda iyo dabadeed, waxyaabo ay ka mid yihiin walbahaarka, jirro ama dhaawac ayaa kicin kara oo dadka qaarkood u keenaya nabar qabow. Laakiin isla fayraskan, oo loo yaqaan fayraska herpes simplex nooca 1, ayaa sidoo kale laga yaabaa inuu door muhiim ah ka ciyaaro waxaad uga sii daran cudurka Alzheimers. In ka badan 30 sano ka hor, aniga iyo asxaabtayda waxaanu samaynay daahfur yaab leh. Waxaan ogaanay in fayraskan xanuunka qabow uu ku jiri karo maskaxda dadka da'da ah. Xanuunka qabow. Fayraska herpes simplex nooca 1 wuxuu ku dhuuntaa jirkeena tan iyo carruurnimadii, mararka qaarkood wuxuu u qarxaa sida nabaro qabow. Waxay ahayd calaamadii ugu horaysay ee cad oo muujinaysa in fayras uu si deggan ugu noolaan karo maskaxda, kaasoo in muddo ah loo malaynayay inuu gebi ahaanba ka xoroobay jeermiska, oo ay ilaaliso waxa loogu yeero caqabadda dhiigga maskaxda. Kadib waxaan ogaanay wax ka sii yaab badan. Dadka leh nooc gaar ah oo hidde-side ah oo loo yaqaan ApoE 4, oo kordhiya halista Alzheimers, iyo kuwa uu ku dhacay fayraskan, waxay leeyihiin khatar marar badan ka badan. Si aan u sii baarno, waxaan baarnay unugyada maskaxda ee aan qaadnay fayraska. Waxay soo saareen borotiinno aan caadi ahayn, amyloid iyo tau, oo laga helo maskaxda dadka qaba Alzheimers. Sawirka burooyinka jaalaha ah ee unugyada dareemayaasha casaanka ah. Sawirka amyloid lumps on neurons. Waxaan rumaysanahay in fayrasku inta badan jidhka ku sii jiro sannado, laga yaabee tobanaan sano. Laakiin nolosha dambe, marka habka difaaca jidhku sii yaraanayo, waxa uu geli karaa maskaxda oo uu dib u howlgelin karaa. Marka ay dhacdo, waxay dhaawici doontaa unugyada maskaxda waxayna kicin doontaa barar. Wakhti kadib, ololka soo noqnoqda ayaa si tartiib tartiib ah u keeni kara nooca dhaawaca u horseeda Alzheimers ee dadka qaarkood. Waxaan markii dambe ka helnay DNAda fayraska gudaha kuuskuusan ee borotiinadan, kuwaas oo laga helo maskaxda bukaanada Alzheimers. Xitaa si ka sii dhiirigelin leh, daaweynta ka hortagga fayraska ayaa hoos u dhigtay dhaawacan shaybaarka, iyagoo soo jeedinaya in dawooyinka laga yaabo inay maalin uun caawiyaan inay gaabiyaan ama xitaa ka hortagaan cudurka. Daraasado badan oo ay sameeyeen dad kale ayaa lagu ogaaday in infekshanada daran, gaar ahaan fayraska xanuunka qabow, uu ahaa saadaal xooggan oo Alzheimers ah, iyo in daaweynta gaarka ah ee ka hortagga fayraska ay hoos u dhigto khatarta. Cilmi baadhisteenu halkaas kuma ay joogsan. Waxaan la yaabnay haddii fayrasyada kale ee jiifa jidhka ay yeelan karaan saamayn isku mid ah, sida kan ka mas'uulka ah busbuska iyo shingles. Fayraska Varicella zoster. Tallaalka shingles wuxuu bixiyaa tilmaam kale. Markii aan daraasad ku samaynay diiwaanada caafimaadka boqolaal kun oo qof oo UK ah, waxaan aragnay wax xiiso leh. Dadka qaba shingles waxay lahaayeen wax yar oo keliya khatarta ah inay ku dhacaan waalida. Haddana kuwa qaatay tallaalka shingles waxay aad ugu dhowdahay inay ku dhacaan waalida. Daraasad cusub oo ay samaysay jaamacadda Stanford waxay bixisay natiijooyin isku mid ah. Tani waxay taageertay soo jeedintayada muddada dheer ee ka hortagga caabuqyada caadiga ah ay hoos u dhigi karto khatarta Alzheimers. Si joogto ah, daraasado ay sameeyeen kuwa kale waxay muujiyeen in caabuqa ay runtii khatar yihiin iyo in tallaalada kale qaarkood ay ka ilaalinayaan Alzheimers. Waxaan kadib baarnay sida arrimaha halista u ah Alzheimers sida caabuqyada iyo dhaawacyada madaxa ay u kicin karaan fayraska qarsoon ee maskaxda. Annaga oo adeegsanayna qaab saddexda horumarsan oo maskaxda ah oo leh caabuq hurdo hurdo ah, waxaan ogaanay in markii aan soo bandhignay caabuqyo kale ama aan ka dhignay dhaawac maskaxeed, fayraska xanuunka qabow ayaa dib u kiriyey oo uu geystay dhaawac la mid ah kan lagu arkay Alzheimers. Laakiin markii aan isticmaalnay daaweynta si loo dhimo bararka, fayrasku wuu shaqayn waayey, waxyeelladuna ma dhicin. Waxaas oo dhami waxay soo jeedinayaan in fayraska sababa nabarada hargabku uu noqon karo qayb muhiim ah oo ka mid ah Alzheimers, gaar ahaan dadka leh arrimo halis ah oo hidde-sidaha ah. Waxa kale oo ay albaabka u furaysaa habab cusub oo suurtogal ah oo lagaga hortagayo cudurka, sida tallaalada ama daaweynta ka hortagga fayraska ee ka joojiya fayraska inuu soo tooso oo waxyeello u geysto maskaxda. Waxa ku bilaabmay xidhiidhka ka dhexeeya nabarada qabowga iyo xusuusta luminta ayaa koray sheeko aad u weyn, mid laga yaabo inay naga caawiso fahamka, oo ugu dambayntii yarayso, khatarta mid ka mid ah cudurrada ugu cabsida badan ee wakhtigeena.